Lagama maarmaan ah oo cid walba u cad, Khaatumo waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo, si loo helo dowlad buuxda, si loo helo laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iskaashada. Ninka keeni kara barnaamijka, barnaamij ka afdheer oo ka cad oo ka wanaagsan oo lagu gaari karo dowladnimo buuxda oo ay Khaatumo gaadho, ha soo bandhigo.
Isimada Puntland iyo isimada SSC Khaatumo ayuu dagaal ka dhex qarxay, isagoona Garaad Jaamac uu yidhi Sanaag waa inay SSC noqotaa, isagoona uu sheegay maamulka Puntland. Waxaana usoo jawaabay garaadadii Puntland, iyagoona sheegeen inay Sanaag ay noqon doonto Puntland, uu Hartina hal maamul yeelan doono haddii arrinta ay ka fiirsan weydo. Beryahan uu dagaal ka dhex qarxay SSC Khaatumo iyo Puntland, welibana dabada uu ka riixaya Xasan Sheekh, isagoo Xasan Sheekh rabo inuu maamul ka dhex sameeyo Sanaag iyo Sool, uu maamul hal maamul isku sameeyo, isagoona ku ximinayo walaalaheen Puntland. Odayaasha iyo dhaqanka reer Puntland ayaa runta u sheegay isimadii SSC, welibana uu ka mid yahay Garaad Jaamac, iyagoona sheegeen oo ku dhahay Puntland lamama burburi karo, SSC Khaatumana waxay ku eekaanaysaa Soolo quriyaata, iyagoona digniin u diray. Waa tanayla daawo.
Anigaba iska anigana iska daa. Maanta haddaynu reer Puntland, hadday Puntland ka degtana, gobol walba war innaga reer Garoowa, reer Gaalkacyo, reer Sanaaga, reer Baran, taa wey wax innaga lagu waaye, annaga iyo aniga lagu heli maayo. Ujeeddadu waa danta guud. Hadday arrintu ka degto, waxba miro dhali mayso. Intee nin wasiir noqday? Intee nin madaxweyne noqday? Intee nin isi noqday? Haye, haddii shaksi wax lagu gaarayo intaasi, ayagoo dalka xurmo kule, magacna kule, ina soo maray, weli waxa ina ka qabyo ah oo aynaan isugu tegin oo waxa aynu dareemayno ula'nahay, arrintii baa aniga taagan ee aan inaga gaarin. Dadweynaha reer Puntland oo isimadu hogaaminayaan oo aan kow ka nahay, war waxaynaan rabin oo inagu doonayn heli mayno. Waxa danteenna iyo midnimadeenna iyo jiritaankeenna waa waxa inagu
Sistamkeeda aad ku jirtay oo weli aad wasiiradii iyo golihii wakiilada iyo nooc walba ka mid tahay, sidaad ku keentay in aad markaad adigii ka baxdee tiri waan baxayaa, idinkaan dastuurkii furin oo aan dastuurkii Puntland intaa wada hadasheen aanad si qurux badan uga bixin, sidee oo aad qasab iyo qarjajac kaga baxayso? Sideebaad ila wada hadal baa dhigatay 98-kii, sow maaha?